Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, Yuusuf Colaaseed, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa dadweynaha ku nool degmadaasi ku hambaliyeeyey sidii wanaagsaneed ay uga qayb qaateen, islamarkaasina ay ugu dareereen doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalka 13-kii Nofembar. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Yuusuf Colaaseed, waxaa ugu baaqay dadweynaha ku nool degmadaasi in ay wada ilaashadaan, islamarkaasina meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada degmadaasi.
Inay nabadgelyadooda ilaashadaan oonay ku dhex milmin khilaafaadka yaryar ee asxaabta ay kala tabanayaan eenu midyaha iyo hadiyo golaale ka maqalo. Asxaabtu waxay xaq inoogu lahayd ee bulshada xaq ugu lahayd way uga guteen, way u guteen si wanaagsan oo sharafle bay ugu dhameeyeen, si nabadgelyana bay ugu dhameeyeen. Waxay yidhaahdeen astaamaha iyaga xidha oo maryihiina bixiya, waanu ka aqbal, waa laga aqbalay. Waxay yidhahdeen riji suuraddiina mariya, waa laga aqbalay, oo ku isku buufiya astaanta xisbiga, waa laga aqbalay. Noo soo baxa bay yidhaaheen oo noo ololeeya, waa laga aqbalay. Noo codeeya bay yidhaaheen oo waa loo codeeyey. Codkaasaa ugu dambeeyey waajibaadka ay bulshada ku leeyihiin. Waa nasiib darro inay dib ugula soo noqdaan. Runtii anigoo aan lahayn dadweynaha, waxaan leeyahay waajibaadkii ay nagu lahaayeen asxaabtu waa dhammaysateen, si sharaf laa u dhammaysateen, waa ku mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Waxaanu leeyahay yaan carruurtiina laga dilin maskaxda, yaan la masala habaabinin. Wax kastoo nabadgelyada ducaducaynayana ma aha wax loo dul qaadanayo, looma dul qaadan karo, waayo waddankan iyo dowladnimadan iyo isxulashada la isku dooranayo xalaasha ee inan iyo aabihii midba kay dooran codaynayaan bilaash kuma iman. Nafaa u baxay, nafaa u naafoobay, qaar ba waa goboobay, qaar ba u, maxaan ku dhahdaa, u gablabay.